Qof caan ah ma guursan lahayd?
Horta aniga
Waxay doontaba ha ahaatee.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Qof kasta oo soo booqda waxaan ka codsanaya subscribe loo saarto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij lagaga doodi doono qof caan ah ma guursan lahayd. Marka bal waxaa ka doodaya laba nin oo laba laja baagteeda fadhiya. Qays taan ku horeysiiyo, soo dhawow Qays.
Aad iyo aad baa wada salaamantii dhammaantii saaxiibayaal. Maanta barnaamij lafaha lays guri doono ayaan ka doodaynaa. Waxa weeye ninkan isku mabda' baanu ahayn markii hore.
Weyrax.
Markuu halkan soo fadhiistay isku mabda' baanu ahayn.
Okay.
Ku isbedelay.
Haye Weyrax, soo dhawow adiga soo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idin salaamayaa daadiya barnaamijka oo Khaalida, Qays oo aan garanaysaa doodana dhex madari doonto iyo asxaabta inta kale halkan fadhidana soo eegeysaba.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamayaa.
Thank you.
Waa dhownahay.
Waxaa iska bilaaban doonaa barnaamijkeena. Talow yaan ku horeysiin doonaa?
Dee qofka xaggaaga xiga wey.
Waxaa isla eegi doonaa bal iminka qof walba fikirka uu ka aaminsan yahay ba social mediaha. Walow lagu wada jiro social mediaha, haddana qof kasta sibuu wax uga aaminsan yahay. Bal markaa bal waxaa Qays horta marka hore.
Wallahi niyo horta social mediahu waa bad.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan qofba dhinac buu kaga jiraa. Dadka qaar waxa weeyaan waxay soo gudbiyaan waxyaabo diiniya, dadka qaar way kasoo jaasaan, dadka qaar waxyaabo comedy bay soo gudbiyaan, dadka qaar way wareegaan sidoo kale.
Aad iyo
Waxa weeyaan qofba dhinac buu kaga jiraa.
Aad iyo aad.
Laakiin barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maxaan dhahdaye, qof social mediaha ku jira ma guursan lahayd? Qof social media ku jira anigu ma guursadeen.
Adigu totally mabaad guursatay qof social media?
Waxaa jira horta Khaalidow, remember baa jirta waxa la idhaha, waxa weeye social media waxaa laga yaabaa adiga oo wax yidhi waxa anigu weligay ma sameynay, maalin dambe adiga wixii sameynaya lagu soo qabtaba.
Inay kugu soo baxdo.
Ilaahay baa calafka qoray, way dhici karaysaa inaynu guursanaba, waxa weeye dad xoog caan u ah.
Waa Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan sida saxda ah, dee anigu iminka social media waan ku jiraa. Qof kaloo social media ku jira way yara adagtay inaan noloshii isla wadno. Waxa weeye nolosheedii kale ayaa baylaha noqonaysa labadeedu haddaan comment ka fikirno, laakiin saaxiibkay fikir iga duwan buu qabaa.
Aad iyo aad. Niyow haddaan fikirkayga isku dayo, horta waxaan odhan lahaa sabab ii diideysa ama qodob ii diidaya inaan guursado gabadh caana aan nolosha la wadaagaa ma jirto. Hadalkaagaan ka yara daba tagay, waxaa tiri wax remember la yidhaahdo jira, calafkina uu jira. War calafka xataa qaar aan waxba helin baa jiray oo aakhiro Qurayshta u tegay, maxaa la dhahaa, u tegay.
Xor lacagta.
Ha, xor lacagta.
Ilaahay isku barakeeyo
Marka nin weyn baa ka go'aan qaado, ma guursanay mise maad guursateen, taasaa lagaga baahan yahay.
Horta aniga hay jujuubin, hay jujuubin oo imika guurka aga qoorta qoorta
Aye, mar calaf meesha kusoo dartay waxaa imanaysaa labac labac baa imanaya.
Waa run, waa run. Horta calafka Ilaahay baa qoray.
Calafka weyn
So, horta anigu mid kale aan idiin sheegaya.
Haye.
Calafku waa wax Soomaalidu aaminsan tahay. Soomaalidu waxa weeye dad la sheekaysta dad badan, dad badan bay isku dhex wadaan macnaha. Ninka qofku ninku waxa laga yaabaa inuu hablo badan la hadlo, inantuna rag badan, deedna ma oga kay guursan lahayd.
Selection baa samaynaysaa.
Deedna waxay dhahdaa calafka iga kaa kiciya calaf. Adduunyada kale calaf kuma jira mo. Adduunyada kale qofku qof buu la sheekaystaa, qofkaasuu guursanaya, ma fahmaysaa? Innagu calaf baynu aaminsanahay, waxaynu aaminsanahay intaad
Macnaha ilaa inta 100 qof isku wado, hadhow inta kale 99-ka kale calafkaa kaa kaxeeyey.
Marka waxa calafka lagu sheegay laftiisa horta wax Soomaalidu aaminsan tahay.
Aad iyo
Marka bay'adda iyo Soomaalida kama baxayne. Waxa weeyaan calafku wixii uu maaragtay soo sida Ilaahay baa qoray. Laakiin sida saxda waxa weeyaan qof social media ku jira aniga nolosheeda ma fid garaynayo.
Was wanaagsan. Niyo anigu waxaan odhan lahaa horta wax iga hor istaagaya ma jiro. Reasonka ama sababo badan oo positive marka loo eego, wax waliba negative iyo positive ay leeyihiin. Negative marka loo eego waxaan odhan karnaa yacni dee wax haddii ay ruuxa dumari qaabkay caan u noqonaysay ku xidhan tahay, sidee bay caan u tahay qofkan ay ku xidhan tahay. Dad ummadeeda ma garanaysa hor fadhiisata, wax u sheegta, faa'iidooyin badan usoo gudbisa, dee ma odhan karno intaasoo dadaa ku xidhanoo reasonkaasaan u diidaya, ma odhan karno, oo qof positivity usoo galaa jiri kara. Iminka gabadh saxaafiyada oo kale oo ku jirta saxaafadda ama weriye oo dadka wax soo gaadhsiisa, dee TV yaa ku xidhan, social media dad badan baa ku xidhan. Marka ma odhan karno gabadhan waa caano ma rabo, oo anigu yani taan aaminsanahay weeyaan, ma garat. Marka niman waxaan odhan lahaa horta dee badda waa dhanaano, waxaa leeyahay badda halkii laga galaabo waa dhanaan, ma garat. Marka dee
Social media halkii laga galaa waa dhanaan baa leeyahay.
Maxaa dhinaca doonta ka gal.
Aad iyo aad.
Saadaad maxaa aaminsantay?
Anigu wax badan.
Wax badan baad aaminsantay oo ay ka mid yihiin?
Imika ma sheegin, mar kale sheegi doona. Waa xaggii Soomaalida imika waa ka cudur daaranaya maadaama idinka idiin dhaxaysa labadiina.
Anigu imika kama hadli karo marka mar kale oo okay, laakiin hadda labadiina idin dhaxaysaa.
Okay, mid kalaa jirta waxa weeyaan social media horta qofku markuu jiro, siday sheegnay, siyaabo badan buu ku jiraa oo waxa weeyaan siyaabo kala duwan buu ku jiraa, laakiin ta ugu adag waxa weeyaan, mataqaanaa, ragga hinaasaha ee hinaasa waxa weeyaan social mediaha qof ku jira sidee bay ula dhiil garaynayaan macnaha, ama sidee bay u handle garaynayaan.
Haye.
Waxa weeyaan qofku imika markuu social media ku jiro ee xoog caanu yahay waa lagu naxayaa. Marka qofkii soo raacdaa qof baa ku naxayaba.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye qof aan laba hadli karayn markii hore oo waxa weeyaan wax allaala wax iska galayba aanay jirin ayaa markan kale ku naxayaba qofkii oo odhanaya waan ku aqaanaa, ii waran, wuu soo yara jiidaya, ii waran, xagaad barnaamijyadaada jecelay, markaad waxaa samaynaysaan jecelay.
Waan ku taageeraa.
Waxa weeye markaa adigii waa naxaysaaba dee. Wax anigu waa hinaaso badanay, markaa wax aan u dul qaadan kara maahaba. Waa wax igu adag in maantaba qof maamulkiiba in laygala wareego anigoo meesha jooga.
Waa runtaa, waan odhan karnaa taa, laakiin marka dhinaca kale laga istaago.
Adigu ma qabowday horta? Ma dadka qabow baa tahay mise dadka iska kulul?
Niw maya, horta qofkii damiirlun baa hinaasee, hinaaso way nagu wada jiraan.
Waa Sidee baa ula macaamilaysaa marka?
Ma garatay? Horta imika qaabkaad u sheegtay waa negative oo waxaad leedahay yani.
De noloshoo dhan baa dhinaca negativeka laga eegaa wey.
Dee laakiin positive aad ka eegi kartaa.
Dee waxoo dhan noloshu hadday positive u soconaysa lama dhinteeba, waa la iska noolaanaa. Eeg, nolosha waxa xiisaa weela waxa xiisaa u yeela waxa qofku eeg wax yar baa kuu sheegaya.
Laakiin imika waxaa jirta.
Qofku imika markuu nool yahay wuxuu ka fekeraa inuu dhiman doono, soo maaha? Deedna noloshu waa positive, dhimashaduna waa wax dee waa kasoo horjeedkeeda.
Dabcan.
Markaa qofku wuxuu isaa si fiican u noolo inta aad nooshahay. Haddii la odhanayo qofka weligaaba waad iska noolaanaysaa, yani noloshu bilaa macni bay noqon lahayd.
Laakiin wayna aaminsanay inaynu dhimanayno.
Ha, of course.
Dabcan.
Marka in qof aad caana guursanayso dhinaca positiveka u arna waxyaaba badan buu ku wanaagsan yahay. Laga yaabaa inaad lacag badan samaysaan oo waxaysiisaan.
Dabcan, ha, waayo publisher ku noqon karaa. Ganacsi haddaad furato waxaa laga yaabaa si dhib yar inaad
Iyada lafteedu laga yaabaa hablaha caanka ay badanka salon bay furtaan moogtahay. Laga yaabaa inay salon furataba. Marka eeg, waa run, dhinaca waxa weeye dhaqaalaha waa iskaabaysaa, laakiin negatifekiina uu barbar soconaya macnaha.
Way dhici kartaa, ha. Uu barbar soconayaa, laakiin adigu markaad shakhsi tahay eed doonayso, yani waxaan adigu markaad doonayso ee aad dee aad ugu talageliso inaad guursato gabadhii caanka ahayd, ma eegeysid negativeka. Even waxaa jiri karta su'aalo kale oo la idhaahdo inta adiga lagu garan waayo la idhaahdo waxa weeyaan heblaaye ninkeedii oo kale, ma garan?
Busiinkeedii.
Marka taa laftigeedu way iman kartaa, laakiin adigu iyadaad guursatay, dadku maad guursantay, taasi muhiim kuma noqonayso.
Ka hor gabadha haddii faamilkeedu ba caayihiin?
Qaabkii marka ma inay yani dad
Iyaga laftooda hadday social media ku jiraan gabadha.
daniyo waxaa la odhan karaa waxaa la odhan karaa 1% bay noqon karaa, waayo family dhan
Oo iyaga laftooda caan yihiin.
Way dhici karta, way dhici karaysa,
oo isdaba qaxayo, islaantii, aabihii oo inantii, inankii, wixiiba wada taagan yihiin, way yarta ama ma arag baan horta odhan
waa wax dhici karaya. Armayadu xoog caan u tahay oo faamilkuba caan iska noqdeen.
karaa. Taas waa kiis kale.
Eeg, teeda kale dhibaato kalena way jirtaa. Weli negativekii baynu kusii jirnaa. Inantu markay caan tahay waxa weeyaan kaba soo qaad adiguna caan baa tahayba, labadiiniba laba qof oo isla dadka oo dhan yaqaanaan baa tihiin. Marka miyaan la odhan karay noloshii privacyga ahayd ee guurka ahayd, yacni dadku way qasi karayaan, macnaha comment bay ku qasi karayaanba dadku, waxbay ila dadkii oo dhan baa idin ogay, waxay doonaan bay idinka soo bixinayaanba. Qof baa nolosha waxa weeye siyaabo badan ba dumar ula kulmi karaysa, dad baa wada shaqayn karaysaan, dad baa is arki karaysaan, dad baa meel isku arki karaysaan.
Dabcan.
Kor haddii sawir inta meel laga soo qaaday gabadhaadi shaandada lagaga soo xareeyo.
Iimaan la'aantaad weera qaadi kartaa.
Of course, of course, way dhici karaysaa. Ah.
Aad iyo aad.
Marka adu seed u aragtaa in lagu dhahdo waa hiblaaye ninkeedii? Iminka tusaale ahaan imika social media maalmaha waxaa ka taagnayd Warda Xaashi ninkeedii baa aad u haysatay TikToka.
Niyow. Aad iyo aad.
Marka Weyrax oo imika la idhahdo, adu seed u aragtaa in lagu dhahdo waa hiblaaye ninkeedii?
Waa Warda Xaashi ninkeedii.
Warda Xaashi ninkeedii laftiisa aad tahay adigu.
Niyow su-aasha mar hore ka jawaabo, waxaan idhi ummaddu waxay odhanayso horta muhiim iima aha.
Ah.
Ah.
Anigu qof kale aan guursaday soo xushay.
Laakiin haddana weeraxu waa muhiim moogta. Dadku waxay odhan, waxaa la yidhi nin philosopher baa wuxuu yidhi haddii dadku aragtiyaha yani waxay arkayaan aanay jirin,
Niyow.
Ah.
guryaheennana wax qurux badan maynaan dhiganeen, yani wax qurux badanna kumaynaan labisaneen, yani indhaha dadka kale ayna xukumayaan, fahmaysaa?
Sax.
Marka waa muhiim in maaragtay aad ka fikirto dadka kalena oo dee waxa weeyaan.
Niyow waxaan odhan lahaa aniga dadka aragtidooda muhiim iima aha. Anigu qof weyn oo go'aan laanahay, gabadhan waan soo guursaday, anigaa doortay, anaa nolosha la qaybsanaya. Informationka ama commentiga kale dadku soo bixinayaan muhiim iima aha.
Saameyn badan kuguma yeelanayso.
Waa sidaan aaminsanahay anigu.
Waay.
Dee iyadoo haddaanay yani Muhinaasiyad ahaynoo aanay qalbadu taagnayn. Aniga markaan iska hadlo, taa iman doonta hadda sheegi. Iyada de mas-uul kama noqon karo haddaanay fududayn de.
Of course.
Laakiin anigu markaan iska hadlo
Waxay weliba dumarku dadka de dumarku keliya maaha, dadka qaar baa markaa isguursataan marka dambe fudayd la soo baxa.
Aad iyo Laakiin majority waxaa la sheegaaba waa lagu degaa guurka.
Marka waxaa leedahay qof dadba guursanaya xagga dambe War.
Ma garat? Marka anigu waxaan odhan lahaa horta waxay doontaba ha ahaatee, laakiin qayb social media marka la sheegayo ama qofku caanka qaabka u yahay, negativity baa jirta oo waxaa jiri karta dee si maalin aan arkayay ninbaa waxaa loo soo qoray gabadhaadu xundhur taagteeda bar bay ku leedahay. Deedna markii dambe u arkay.
Maxaad iga qarisay?
Macnaha dadki waxaad leedahay dadkii social media ku jiray baa uga warranba jirkeeda qayb ka mid ah.
Marka taa laftigeeda negative ay noqon karta, way fogaanaysaa taas.
War.
Marka ma wada odhan karno qofka hadduu caayo waan ku qaadan karaa.
Adoo waxaad leedahay dhinac bay kula jiraysaa bahalka.
Dabcan ha, qaabkii ugu jirtay ku xidhan.
Waa soo qorayaa baad leedahay haddii ku yara fogaado.
Of course.
Okay.
Aad iyo
Qays, weli ma ka heshay gabadh caan ah inta social media isticmaalaysa?
Maalin kasta.
Ila Ilaahay wayna dilaya.
Maalin kasta. Inaga nolosheena waxa ugu badan ay sameynaa waxa weeye dee TikTok ay saa u wadwada.
Dee haa, qasab.
Waxa weeye hadda imika weliba waqti xaadirka waxay nagu cusub ee yani social media adduunyada oo dhan ku cusub ee dadku ay aad u isticmaalaan waa TikTok.
Markaa ma qofaad ka heshay mise maalin kasta qofaad ka heshaa?
Dee maalin kasta keelitaan kuu furan yahay. Anigu waa furanahay.
Wayna calisaas ku tii keenitaanka.
Horta niyow, marka la qodobeynayo ka helis, yani aragtida hore, first sight ay gaalada u yaqaanaan, yani qofka markaad aragto waxaa jira inaad qofkan ogolaan karto, oo markaad qofka aragto waxaad doonaysaa inaad qofka dadka qaar la hadasho oo aad salaanto oo aad yani adigu ka horeyso hadal. Dadka qaarna markaad aragto aad ka boodaysaa. Marka horta aragtida koowaad bay ku xidhan tahay qofka. Ma garatay?
Waaran.
Marka niyow, Dabcan haa, waa inaad liqdo qofkii de.
Hadda qofku haddaanu kaa daadegin aragtidiisa.
Maya, ma jirtaa qof aad ka heshay oo aad isleedahay aad weli baran oo is odhan lahayd waad baran lahayd, ha, ood crush ku tahay macnaha?
Waa buux.
Ha, oo isleedahay waad baran lahayd qofkaas?
May, way jirtaa ha.
Way jirtaa.
Way badan yihiin weli, odhan karnaa.
Okay.
Ma soo dhignaa listiga?
May, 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 faar badan baa laga soo dhex saaraya haddii kala dhow. Qays, adiga waxaad leedahay wixii kugu saameynta badnaa ee positive aad ka aragto TikToka muxuu ahaa, ama social media intaa ku jirtay wixii positive aad ka aragto saameyn badan?
Wallaahi niyo horta social mediahu sidaan markii horeba kulahaa waa bad. Dad badana waxa weeyaan waxyaabo kala duwan oo fara badan soo geliya baa jira, laakiin waxa ugu badanee anigu iminka weliba TikToka aan aad u jeclay waxa weeye TikTok berigii hore wuxuu ahaa horta ab hablaha yaryar ku jaasaan oo waxa weeyaan ab ciyaal buu ahaa, dadka weliba teenagerka chance ka soo duubaan oo dabadeedna ayuu ahaa.
Aad iyo
Laakiin iminka waa ab yani creativity oo dadku wax badan kusoo gudbiyaan. Waxaan maalin dhaweed ku qoslayay, waxaan bartay nin baa wuxuu soo dhigay nin nijaara guryaha dhisa ayaa wuxuu yidhi dadkiina dubaha iyo bahalkan iyo musbaarka sa la isugu garaaco ku dawaqa dubaha halkiisa yara dambe maaragta soo malaha faraariyo halkaasuu musbaarka la geliyaaba marka hore waa la rogaaba, dubaha halkii lagu garaacaya la rogaa, waa lagu eegtaa masaa la garaacaa. Marka eegde waa waxbarasho.
Macnaha waxbarasho, wax positive aad ka faa'iiday.
Marka waxa weeyaan social mediaha dad aad u tiro badan baa ku jiro, qof kasta uu mihnad gaara leeyahay. Marka waa meel wax la isku weydaarsado, maalin kastana waxbaad ka baranaysa. Hadday tahay sida wax loo duubo, hadday tahay waxyaabaha ugu quruxda badan ee maaragtay kamaradaha ugu fiican wax lagu duubo, yacni siyaabo badan baa wax looga faa'iidaystaa.
Weyrax, adiga waxaan ku weydiinaya dhinaca negativeka, wixii negative ahaa ee kugu saameynta badnaa aad aragtay muxuu ahaa TikTok aad ku aragtay ama social media?
Niyow, horta qof waliba halkuu ka galo ayay noqonaysaa.
Xagaad ka gashay?
Yani waxaan sheegayaa badanka wuxuu soo dhigaa meelina waa following oo dadka aad follow garaysay, meelina waa for you. Marka badanka wuxuu soo dhigaa wixii ugu badnaa ee daawatay ama aad like inta ugu badan. Marka haddaad adigu u badato xagga negativeta, negative badan buu kugu soo dhigaya, ma garatay?
Uma badni baad leedahay.
Saasay noqonaysaa.
Maya, wixii adigu macnaha waxaad aragtay oo dhan.
Imika marka Instagramka oo kale ah, haddaa imika dadka ciyaaraha aad u daawado tahay, Messi baa lagugu dawaqinayaa.
Aad iyo
Haddaa cunto karistii waxaa ku fiican tahay, kan Salt Bae baa kaa soo
Maya.
Negativeka waxaan ku arkay ee ku jira sidaad carabowdeen badda horta TikToka loogu isticmaal badan yahay imika waqti xaadirkan oo la dhex fadhiyaaba dadka firaasho u yaalla.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta negativeka waxa ugu badan dee markay dadka kale waxbay nagama gelin ay Soomaalideena ka hadalno.
Aad iyo aad.
Hablihii decorationkii dibadda keenay, marna way sii socdaan, marna way soo socdaan, ma garat? Marka waxaan oran lahaa inoo qariya.
Sii farfadhi maysid, si guud macnaha inoo ilaaliya. Qaysow, Horta sidaa sheegtay, Soomaalida waxaa tiri calaf bay aaminsan yihiin. Inaguna Soomaalidii baa ku jirnaa oo dee ka bixi mayno oo Ilaahay baa naga dhaliyey. Marka adigu haddii lacalla ay dhacdo inaad guursato qof caan ah, macnaha adigu ma isku dayi kartaa inaad bedesho qofkii ah, saameyn ma aaminsantaa saameyn ku yeelan karto ood bedeli karto, mise waad ku qaadan lahayd inay macnaha social mediagaas kaga jirto?
Wallahi horta niyo Khaalid, cidna lama bedelo, ma garanaysa, qof ma bedeli karaysid. Waxaa yidhi waano Horreysay.
Dalab baa karan.
Waxa weeyaan aad bay adagtay in dadka la bedelo.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka marka hore aad soo guursanaysa dee dooq baad kusoo raacday iyo wax.
Waran.
Sidaad sheegaysaa, calaf baa ka adeegay oo gabadh caana baaban guursaday.
Waran.
Anigu waa ka saari lahaaba social media. Egde kama wada saaray ille wixii wayba waa waxay qofkani nolosheedii Laakiin waa ku yarayn lahaa saa ugu leeyahay, magaranaysaa, ka yara daa.
Aad iyo aad.
Maanta soo dhigna shalay soo dhigtay.
Halkaa ku hay.
Marka daba qofku iska dhacay, laakiin sidoo kalena dee si weerax sheegayo, maaragtay, mararka qaar qofku waxaa jira waxyaaba positive buu kusoo gudbinaya. Marka waxa inan wadaadoo kalaa oo waxa weye meesha Qur-aan ka soo akhrisoo kalaa ama diinta ka faafisa.
Aad iyo aad.
Dee dembi baaba lagaaga qoraya dad ka saarta.
Weyrax, adu waxaad tiri macnaha waa caadi baa tiri, soo maaha? Waan guursan karaayo, macnaha dhinaca positiveka haddii laga eego. Ka war hadduu qofka shaydaanku yaro qaado oo ay dhinaca kale yaro gasho adoo guursadayba kadib oo ay xaggii kale u leexato, macnaha adigana bay isbedelaysaa marka.
Niyo horta wariga kule horta qaabkay u tahay bay ku xidhan tahay. Marka haddii lacala ay dhacdaba.
Macnaha isbedel imaado.
Hadday dhacdo.
Hadday dhacdaba. De horta wixii wax
Waa lagu kala yaacaya.
Hayfoobi. Niyo horta marka ninkii gabadhii guursado, marwadiisi weeyaan, isaga ka mas-uula.
Aad iyo aad.
De qofkana waxa weeyaan wixii ka suurtooba iyo wixii, ma garanaysaa, caqligale ay samayn karto.
Waa run.
Adigoo waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Waayo markan hore aad soo dooratay baad ku ogtay. Dee haddii xundhurteeda lasii hor ogaanayo, ama ha jaasta ama ha iska diisay, dee waa wax lasii ogyihiba. Waa aad ogtay inay samayn karto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin taa Qur-aanka akhriyaysa ama cuntada samaynaysa, dee ummaddeeda caadiga ku dhex jirta, dee yani 99% waxay noqonaysaa inaanay samayn karin ama aanay samayn karin.
Horta maynan cunto kariska ku caana. Inaad Ilaahay ba waa gacanaay ma diiday. Cuntada waa muhiim. Cuntada waxa ugu weyn Haa, cuntada waxa ugu muhiimsan nolosha.
Qof weyn oo bilaa go'aanaatay marka.
Qofka hadduu cuntada caan ku yahay, waxa weeye waxa tijaabooyinka oo dhan baad cunaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin badanka anuu berigan jaamacadda dhigan jiray, waxaan cuntada ka baran jiray page la odhan jiray Xawaash. Ilaa imika uu jiraa, waa lasoo geliyaa cunto karinta. Faraheedu baa la arkaa daydanta. Markaa saas oo kalea miyaanay muhiim ahayn qofka haddii farihiisu la arkay?
Dani xataa laftigeeda lene waa markay suuqa marayaanba iyagoo xijaabkoodii ma garanaysaa xidhan waa la arkaa. Marka ifan haddii ay sharaxda tiraahdo waxaana tan lagu samaynayaa, waa iska caadi dee, dhib ma jirto.
Sax.
Qays, macnaha waxaad tiri aduu gabadh caan ah mama guursadeenba, sababtoo anigoo social media ku jira, adigoo social mediahii ku jira, dee qasab dadku way baranayaan gabadhaad guursato. Iyadoo rabin, iyadoo caan ahayn waxa laga yaabaa inay caan noqoto oon ugu talagelinba dee. Bas waayahay, maxaad odhan lahayd mayna Snapchat kaa duubto oo kale, Snapchat idinkoo wada socdo kaa duubto, adigoo soo toosa iska quraacanay Snapchat kaa duubto?
Si fiican baan kuu fahmay. Kayskaasi uu ka duwan yahay marka iminka adigoo caana ah qof guursatay oo qofkii caan kugu dul noqdo, waa wax iska caadiya. Qofka dan iyo muraad waxaan kamuu lahayn marka hore. Markaa noloshii caadiga ahayd iyo gurigii iyo waxaasoo dhani baylaha ma noqonayaan, oo qofka noloshiisii u wataa, laakiin dadka adeeg kugu yaqaana. Qofna waa qof marka hore caan ahaayo, waxa weeyaan dee shaqaysan jiray, dee waa qof shaqaysan jiray.
Waayo, ka waran haddii macnaha caan ay noqotay ay TikTok gasho?
Ma hadday noqoto?
Ha.
Dee isbedel baa markaa yimid.
Dee isbedelka macnaha imika waa su-aashiis Wiirax oo kale moogta.
Waa lala tacaalaya, la tacaalis baa imanaysa.
Imika Wiirax wuxuu sharaxay siduu ula tacaali lahaa moogtay, wax uu ka qabo. Adu macnaha maxaad sidaad sheegaysa Wiirax, imika ma lagu kala yaaci lahaa mise xal kalaad samayn, maxaa samayn lahayd?
Horta waxa weeyaan laguma kala yaacano, furiinka laguma degdego, laakiin Laakiin sida saxda waxa weeyaan dee mar walba qofka meel dhexaa isugu imanaysa.
Dee daroolka dulqaad badan yahay. Aad iyo aad.
Waxaa odhanaysaa markay kusoo guursanaysaa ma ahayne. Dee sidaadii iyo ku yaro noqo, aniguna sidaydi.
Break ku yarhay.
Breaka.
Markaa macnaha waxaad leedahay waan la tacaali lahaa xaaladda.
Course, haa dee, xaaladda Qofka markaa waxa weeyaan nolol wadaagaysaa, meel dhexaa isugu imanaysaa mar walba.
Kama wada baxeen. Waar.
Dee sidoo kalena waxaa la idhahdaa haddaad doonayso inuu reerku sii jiro, waa in mar walba aduu aad raaligelinta badiso. Adaa yani khalad iyadu gasha aduu ka raaligelinaysaa macnaha.
Macnaha aad u qaadato adu Ilahay nin raga kaa dhigay.
Ha, marka waxa weeyaan dee taasina meesha kama marna.
Qaysow, ma odhan karnaa markaa reasonka ugu weynaad u diidaysa inaad gabadh caana guursato waa inaydan kala boobin like iyo comment?
Way dhici karaysaa, taa lafta way dhici karaysaa, laakiin like tiyo commentka waxa weeyaan qofku inuu noloshiisa oo dhan like iyo comment noqoto oo uu social media xoog iyo xoog, yani nolosha oo dhanba ka dhigo, iyadiina ay ka dhigto, adigina aad ka dhigto, waxa weeyaan noloshiinii kalaa zero noqonaysa oo gurigiibaa dee u baahanaya isaguna waxa weeyaan shaqo gaara. Marka anigu reasonka ugu weyn aan u malaynayo inaanu qof caani noloshayda fidgaraynayn waxa weeyaan waa maaragtay qofkiibaa noloshiisiiba social media tahay dee.
Hadda sidaad ka dhawaajisay, ma la odhan karaa waad ogashahay inaad adi caan ay kugu dul noqoto, laakiin ka hor inaad aqbalayn inaa caan tahay?
Eeg, maxaan dhahdaye, topican wuxuu taagan yahay qof caana ma guursan lahaa? Maya.
Maya, taas gartay.
Maxaa ii khasbaysaa?
Waxaa ku macnaha khasab maaha lacala, laakiin waxaan ka hadlana mataqaanaa haddii ay caan noqoto kadib, macnaha qofkii wax kastaa iman kara. Qof markii hore hadduu caan ahaa waa halkeeda, laakiin kadib adiga maadaama de tiri social media baa ku dhex jiraa.
Eeg, horta qofkani markan uu adiga dadku kugu barteen, wax uu doortay maaha caanimadu. Ma garanaysaa, wax uu doortay maaha, wax iska soo doontay. Marka wax noloshiisa big deal ka noqonaya maaha, oo waxa weeyaan uu mar kasta ku fikirayo ama uu ka fikirayo ama uu sameeyo dad baa ku yaqaan already, waa wax iska soo doontay. Iminka eeg, anigoo kale social media baan ku jiraa. Waxa weeyaan YouTube baan leeyahay, barnaamijyaan sameeya.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadan aan sameynayo caanimadu processkay ka mid tahay. Ma fahmaysaa? Caanimadu processkay ka mid tahay. Laakiin waxa ugu weynee berigii ugu horreysay aan YouTube-ka bilaabayay aan doonaya inaan achieve garayna caan noqdo may hande ileen kaba caan baahay, waa joojin lahaabe. Halkii waa soo gaadhay baa odhan lahaa de.
Macnaha ujeedada the level.
Marka ani ujeedadeyda ugu weynee YouTube-ka aan u sameeyey waxay ahayd waxyaabaha dadku sida caadiga u qabtaan ayaa boring ilaah, in tusaale qofku inuu soo kaco, shaqeeyo. Anuu noloshaas way igu adagtay inaan wax isku mida maalin walba sameeyo. Marka waxa challenge-kaya adag baan jeclay inaan meel fog tago, inaan hiking sameeyo, inaan buuro tago, inaan wax cusub barto. De waxa weeyaan caanimaduna marka dambe iska imanaysaa, processkay ka mid tahay. Marka yani qofkani muu soo raadsan caanimada.
Okay, marka adu macnaha waxaad leedahay totally horta gabadh caan ah maba guursadeen.
Waa xanuun. Marka gabadha caana guursato waa xanuun. Sababtaan kuu sheegaya, haddaan nin hinaaso badan tahay, dee qofkiiba waa lagula leeyay. Marka way adag yani qofkii iminka xataa gabadha waxay ku odhanaysaa meel baa layga soo dalbadayba, laygu yiri xaflad baa layga yeelay.
Macnaha adoo gurigii jooga waa iska tagay, xaflad baa laga yeelay.
Marka inantii sawiraa lala gelayaa, qaar baa dad rag way iska yara dhaqan xuyi, waa adiga garanaya. Qaar baa gacanta ku yara xaday oo kulanaya wallaahi bilaahi, qaar baa hoos maaragtay wax ugu sheegaya. Marka waa adagtay, waa caanimadoo dhan wax yani gabadhu inay caan tahay waa wax la handalgarayn karaya maaha.
De macnaha xaaladda faray ka baxaysaa.
Xaaladdu farahay ka baxaysa, maamulka si yaroo fudud baa lagaala wareegi karaya.
Dambe waxaad macnaha waxaad leedahay
Baylaha weeye, baylaha.
Macnaha waxaad leedahay idinkoo wada socda xataa hadduu qof kolba qof idhaa Waxaa jirta mataqaanaa dumarku de ragga way ka hinaasa duwan yihiin.
Qofkii waa la yaqaanaabe.
Macnaha waxaa laga yaabaa inay wax ka ficil qaataan xataa. Iminka haddii gabadhii la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale waa gabadhii Qays Qaysan, macnaha inay wax weyn la noqoto iyadoo lafteeda inay dee magac samayso ay rabto oo is tiraahdo qofkan unba magaca aabbaha la ilaawiya, xaafadiin iyo kaagiiba, macnaha heblaayada iyadoo laga ilaawo.
Horta Khaalid baan ku sheegaya. Anoo social media waxaanba ku jirin oo kaba soo qaadin aanan kuma jirinba. Mar walba gabadhayda gabadhii Qays Qaysar baa la odhan lahaa.
Waran.
Marka eeg, mar walba gabadha aan anigu guursado waxa weeyaan anaa qaba, anaa la igu magacaabaya. Macnaha eeg, gaaladu iminka qofku markuu ninku gabadh guursado magaciisay qaadataa. Inagu muslim bay noo saama samayn, laakiin si maldahan bay u qaadataa
Waxaa laga yaabaa gabadha Qays wada joogeen.
Si maldahan bay u qaadataa. Inagu mar walba gabadheenna innagaa yani dee mas'uulka ah, innagaa mas'uuliyaddeeda hayna, innagaa ina loogu yeedhaa, innagaa ina lagaa xisaabtamaa, innagaa maaragtay responsibilitygeena hayna. Marka haddaanan caan ahay iyo haddaan ahayba, mar walba qofka anaa la igu yeedhaya. Sabab maxay ii guursanaysayba haddaanan aniga la igu yeedhayn?
Okay. Ka waran haddaba waaye waxaad tirahdo gabadh caan ah maba guursadeen totally ba. Ka waran haddii ay caanimadan usoo gashay si ay kugu soo jiidato kuu heshaba?
Yani in aniga caan igu noqoto.
Haa, maya, ka hor waxa si ay waqti u gelisay inay caan noqoto, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo qofku istiraahdo qofkan qof caan u xiiseynaya.
Waa.
Gabadhan inay adi dartaa haddii ku tiraa, ka war adi dartaabaan u noqdayba caan si aan adiga kuu soo helo.
Horta eeg, way jiraan hablo waxa weeyaan jecel inay nin caana intay guursadaan caan ku noqdaan oo markaa dadku bartaan.
Aad iyo aad.
Dee qofkaasi qof marka horeba sii fogba mu ahayn. Intaa yar haddaa u fudaydiso way iska caadi caan noqdaba. Muxuu achieve gareeyey qofku markuu caan noqday? Hey, what's next? Muxuu achieve gareeyey gabadhu iminka marka adiga caan kugu noqoto ee la barto, waa la bartay soo maa? Dee maxaa haye, maxaa halkaa looga sii soconaya marka?
Marka wax qof weynba ma ahayn qofkaasi, dhiibba may ahayn.
Weyrax, ragga iyo dumarka keemay saameyn weyn oo ballaaran ku leedahay dee caanimadu, saameyn aad u weyn oo macnaha la taaban karo ragga iyo dumarka, macnaha dhinaca negativeka?
Niyo haddaan fikirkayga isku dayo, waxaan odhan lahaa kolley gabadhay ku lahaanaysa, waayo marka si loo eego diiniyan laftigeeda marka la eego, waxay noqonaysaa gabadhi waa cawraba de marka hore.
Iyadoo dhan baa cawra.
Iyadoo dhan baa cawra ah, xataa codkeeda cawraba ah. Si kale marka la eego, Soomaalidu waxay tiraahdaa ninku cay male, oo wax kasta haddii la idhaahdo.
Kuwa khalad, raggu cay way leeyihiin.
Dabcan, laakiin way u kala nugul yihiin oo gabadhi way u nuglaanaysaa caydi.
Ha u kala nuglaadaan, laakiin laakiin iminka marka adiga iminka waa tan la yidhaha hebel baa lasoo qarxiyey.
Aad iyo aad.
Haddii nin lasoo qarxiyo saameynta
Iyo waxaad ku tusaale qaadataa iminka TikToka maalmihii ugu dambe, maalmo dhexdaas waxa wareegi jiray in oday yar carabka ridaya. Dadkii waxay ka dhigeen challenge carab ridistiiba. Waa la soo laalaadiyey.
Ah, laakiin dadku say kuu eegi jireen iminka marka lagu soo qarxiyo, sida markii hore sharafta aad lahayd ma lahaanaysid marka kale.
Marka
Waaba already waaba lagu qarxiyey qofka, waaba lagu yaqaanaa waxa tahay. Marka mar walba saameyntu
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
way jirtaa, dumarku ha kusii badnaadaan.
Niw, laakiin waxay noqonaysaa yani keebay saameyn badan kusii yeelanaysaa.
Ha.
Wixii waxa weeyaan marka miisaan la saaro keebay u badanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa waxay u badanaysaa dumarka, waayo dee dumarka way ka jilicsan yihiin ragga, oo yani waxay noqonaysaa in gabadha xataa afkoo keliya iyadoo soo labisatay oo dhiida iska soo xidhay haddaad ku tiraahdo "Naamariyaan mahuleedkaad kala timi", waxaa laga yaabaa inay niyad jabtaba. Haddana dharkii ugu dambeeyay xidhantayo laakiin iyadoo way soo
Waa kuwa bilaa kalsoonida ee hablaha qaar baa waxaa dan
niyo maya, waxa weeyaan waa loo kala nugul yihiin.
arrinta.
Laakiin ninka haddaad wax kasta ku tiraahdo, waxaa laga yaabaa inaan waxaa dhegeysan oo dadku kala dabeecad weeyaane.
Aad iyo aad.
Laakiin aan haddaan soo ururiyo fikirkayga, waxay noqonaysaa ninka waxaa uga nugul ama uga khatar badan gabadha, oo yani uga nuglaanaysa haddii ay afxumo noqoto.
Aad iyo aad.
Waayo Soomaalideena marka la israahdo wax sheega ama negative sheega, mar walba waxaa la sheegaa negative 100% oo qofkan haddii uu social media ku dhex jiro in wuxuun laga soo qabtaa bay noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa niyow dumarka ayaa uga nugul ama uga khatar badan
Ragga.
ragga, ha.
Okay, weerax waxaad tiri gabadh caana waan guursanaya. Wax positive bay caan ku tahay gabadhaada.
Waa
Qofkii bini aadankaa social media life mararka qaar soo gelaya, dadka audience-ka ahaa ee ku xidhnaa waxa weeyaan mararka qaar buu la sheekaysanaya iyadoo life ku jirto si caadiya iskala sheekaysanaysa, ama garbasaarta ka yara dhacday ama saasa yara tiri waxbaa faar dadka waad aragtay oo TikToka mar walba waa la duubtaa, waa la yara duubta.
Dabcan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha jaaniska laga faa'iideeyey.
Ah, jaaniska laga faa'iideeyey, TikTokaa lasoo dhigay. Adigiisay kuu saameynaysaa, ma guban lahayd macnaha?
Dee niyow horta waa
Intaa yar baa lasoo calaamadiyey ba inantii laga helay baarta, ila inantii waa caane, kumanaan kunoo qof baa daawanaya, qaar baaba reaction ka bixiyey ba xataa.
Niyow waxay noqonaysaa horta waxay noqonaysaa gabadhu markay live soo gelayso ama ay doonayso inay ummadda soo hor fadhiisato, qaabkay kusoo hor fadhiisanaysaa?
Si caadiya bay usoo horfariisanaysa positive ah. Laakiin wax unfortunate baa dhaca, qofkuu nixi karaya guriga bisad ma idii joogtaa, bisad baa kusoo boodi karaysa, waxa weye qofkii wuu kala boodi karaya.
Lacala qalad baa ka dhacay.
Waa eeg de, sometimes noloshoo dhan waa iska surprise marka wax surprise hadday ku dhacaan oo inantaa in yaroo faara laga helo, sidee baa u handle garayn lahayd adigu?
Aad iyo aad.
Sidee baa yani uga falcelin lahayd?
Niyow waa su'aal wanaagsan.
Maa lagu kala guuri lahaa meesha?
Maysaa tiri guriga furniinka laguma degdego. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa niyow si aanay yani de horta wixii qaabkii ay u dhacaysay bay ku xidhnaanaysaa moogta.
Sawdiga adigina ku jira TikTokii ee daawanaya ee waxa weye maanta oo dhan arkaya iyadoo qaariyaasha ka bixinaya buu leeyahay waa heblaayo, waa show heblaayo halkaa uga yahay.
Dee niyow hay marka hore haddaad ma garanaysaa adigu aad public toilet tagto, dhibka adigaa leh, laakiin private toilet baan tegi lahaa.
Ha, ha. Markaa fikirkaagu waa bedelmay, private toilet baad tagtay ba.
Ah, maya niyow horta waa wax dhici kara oo yani, laakiin waxaan odhan lahaa 90% wax dhici kara ma aha.
Ma aha, waar way dhici karaysaa ilaan waa la nool yahay,
Ma
Ah.
nolosha wax kasta way dhici karaysaa.
Horta
Isagu macnaha lacala haddiiba dhacday buu ku yidhi,
Ha,
hadday bay dhacday
wayba dhacday.
ha.
De horta niyo Soomaalidu waa mahmahyo badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa sankaagoo qurmay lama gooye.
Caano qubtay, caano qubtay dabadood baa la qabtaa.
Taa laftigeeda way imanaysaa marka
Caanaha qubtay dabadood baad qaban lahayd.
dabcan ha.
Adu meesha kamaad cararteen baad leedahay.
Talo Ha, kamaan cararay.
Reactionadaas ma ku gubi lahaayeen youtuberada iyo waxaan adiga arko way ku kala kacsadaan oo qof marka iminka xoog loo yaqaano wax ka soo yar bahalkeeyaan waa lasoo haye.
Dee niyo way ku gubayaan, ha, qof damiirle haddaad tahay way ku gubayaan.
Markaasaad uga falcelin lahayd bulshada?
Laakiin adkeysigeeda ma yeelato.
Dee falcelinta sorigan kule inaan qofkayga asturto oo aan wixii dambe ka waaniyo.
Ah, waa ka saari lahayd social media.
Saasay u badan tahay.
Iyo waxaan odhan karaa yani khaladkani hadduu yimaado Wey, laakiin
Weeye. 99% ma imanaya leeda waa wanka.
Dabcan haa.
Macnaha go'aankaagu waa halkii.
Siiso, inaad tala siiso.
Laakiin go'aankaagu waa halkii.
Dabcan haa, saasaan taaganaya.
Sax.
Okay.
Talaad siin kartaa.
Okay, aniguna Khaalid su-aal weydiinayno.
Okay.
Ninkan horta aynu caadi su-aal weydiinaysa.
Haye.
Khaalid, maanta dhan anigoo isu kaya dhegeysanaysay.
Ha, aad iyo aad.
Naag caana ma guursanay?
Anigu saa hore kugu sheegay, waan ka cudur daaranaya.
Daa cudurdaaro saaxiib.
Wallahi waan ka cudur daaranaya.
Cudurdaaran, cudurdaaran.
Dhexdhexaad buu leeyahay marka.
De ha, ileen eg, anigu sababta anigu uga jawaabay mataqaanaa, iminka labadiina dood is hayay, macnaha barnaamijka inaad labadiina qof aad ka hadashaan fikradiina ahayd moogta. Anigu dee waan dhexdhexaad baan u ahaa, siidhawadihii kooxda waxaan ahaa labada kooxood. Saaxiib yaal, sidaad u arkayseen waxay ahayd dood aan waxba laskula hadhin, macnaha qof walba dhinaciisa uu difaac ku jiray oo macnaha qof walba mabda'iisa ku adkeysanayay. Waxaan rajeynaya inaad xiiseynayseen oo aad lahaydeen qof walba isagoo meel macaan u marayso inay ka go'day. Waxaan rajeynaya inaan sii wadi doono oon dad kale keeni doono, iyaga laftooda haddii loo baahdo aan soo celin doono.
Dadka laftooda haynoo reebaan bal.
Haa, macnaha qof kasta haddii uu fikrad hayo, isaguna commentka ha noogu reebo, iyo macnaha barnaamijkan wixii aragti ah uu kusoo gudbin karo, iyo macnaha siduu u arka barnaamijka. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaa fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Yes.